Maanta iyo qaso kale oo cusub oo daba joogta qisooyinkii hore. Assalaamu calaykum, bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtada qaliga, soo dhawaada. Walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan. My familyga quruxda badan, maxay iga barteen, maxay iga sugayseen? Fikrado iyo dhiirigelin kala duwan. My familygayga, channelka hore ma u socdo? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dad waxaan arkaa oo cusub ii imaado, igana sii socdo. Aniga ma ogtihiin inay ii tahay farxad iyo dhiirigelin inay ii saartiin subscribe? 2000 igu tuuro. Maxaa dhacay? Hadda kun iyo jasha baa marwayaaye, 2000 200 iga dhimanay, 2000 igu tuuro walaalayaalow, Ilaah baan ku dhaarshee. Yaa walaalayaalow, soo walaashiina ma yihi? Ma u qalmi miya inaa 2000 igu tuurtiin? Subscribe-keyga 2000 waxaa ka dhiman 200 ka dhiman. 200 igu tuuro walaalayaalow, si aan idinla soo wadaago wax kastoo idin farxad geliyo, wax kastoo aad jeceshiin, wax kastoo xiisisiin. Isoo weydiiya, waan inala soo wadaagayaa, diyaaran u ahay. My familygayga quruxda badaneh, waxaad tihiin dadaan ku faano oo jecelahay oo ku farxo aad tihiin. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo markaste, kama daalo inaan idiin mahad celiyo. Iyo faraxsanaada dunida meel kastoo ka joogtiin. Maanta iyo qiso kale maxaa idiin wadaa? Maxaa iga barateen? Maanta waxaan idiin wadaa qisadii qisooyinka jacaylka, qaso ku daba joogto, laakiin way ka duwan tahay. Gabar kale ayay ku dhacday qisada. Waxyaabaha ugu xanuunka badan, qisooyinka ugu xanuunka badan gabdhahay ku dhacda, wiilasha way ku dhacdaa, laakiin gabdhaha ka xanuun badan. Waayaa gabdhaha saas u gelaysin? Wiilalow, wiilalow, xaasnimada iska dhaafa. Gabdhaha jacaylka ku abuuraysin, gabdhaha silcinaysin dhaafa. Kaaga daranay wiilash kii wiil la dhahay, gabadha intuu hamiga kasoo rido oo niyad beena u jiro, jacayl beena u jiro, buu jiifanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa saas ka wadiin? Ka daaya gabdhaha ciyaarta iyo dheeldheesha, ka daaya. Idinka naftiina kasoo qaada. Gabadha adduunka ugu jeceshiin ma rabtiin inay qalbigiina ku dheedheesho, kadibna ka dhaqaajiso? No, nin doonaya ma jiro. Maxaa gabdhaha qalbiyada ugu ciyaaraysiin? Maanta iyo qaso kale maxaa idiin wadaa? Maxaase iga barateen? Gabar ayaa waxa ku dhacday qaso kale. Gabadhaas qasadeeda qayb kamida goobjoog ahaa, qayb kamidana waa ka maqnaa. Walaahi xanuun waaye qasooyinka gabdhaha ku dhacaayo, aad ay xanuun badan yihiin. Waxaa jiro gabdho badan oo qasooyin la ilmeeyo. Waxaa jiro gabdho badan oo dhiban oo jab iyo dhib iyo ba iyo og haysto, ciday ku nafisan iyo ciday dhibkooda u sheegtaan aysan jirin. Qofka bini'aadanka, ma ogtihiin, markuu nafiso wuxuu haystaa nimco dhammaystiran, wuxuu dareemayaa xoogaa yara culeyska ka yaraanaya, maogta. Laakiin qofka meeluu ku nafiso hadduu haysanin, wallaahi aaday u dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Markaad heshid qofaad ku nafistid oo dhibkaaga u sheegatid, culeysku kaa kala yaaraanaya. Laakiin wuxuu markii keligaa kuu kooban yihin, keligaa cuburan tahay, waa dhiban tahay. Ilaahu ma ogay, cid kale kuma ogo, ma fahamtid? Marka gabadhan qasadeeda inala wadaagayo aad waxay ila noqotay, yacni ma dhihi kari xanuun, laakiin waxaan dhihi karaa waa qaso la yaab la dhihi karaa oo cajiib ah ay aan dhihi karaa, la yaab leh. Waxa aan kula yaab walaalayaalo waxay tahay, subxaan Allah, maleyka qaduus, maxaa sas gabdhaha ugu gelaysiin? La yaabay ila tahay, la yaab. Ayadana dhibkeeda leedahay, laakiin la yaab ila tahay. Wiil iyo gabar ayaa isjecel. Gabadhii asagaa xiriirka usoo bandhigtay. Maantii kow uu bartay, wuxuu ku dhaha, "Waan kaa helay, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo." Waxay ku tiri, "Maya, aniga diyaar umihi, waxaan diyaar u ahay inaan kula sameeyo yacni xiriir walaalnimo." Walaalnimada wallahi way qurux badan tahay, sharaf iyo karaami cisay leedahay, sababtoo dadka walaalnimada ku saaxiibo weligooda xiriirkaas walaalnimada ma dhammaado, laakiin xiriirka jacaylka wuu dhammaadaa. Waa la iska xiiso dhacaa, waa la isnacaa, waa la isku dhacaa, wuu dhammaadu leeyahay. Marka waxaa dhacay, gabadhii waxaa isku wax muddo badan waxay isku haysteen, say ii sheegtay, waxaan isku haysanay dhahday, aniga walaaltinimadaada rabaa, asna wuxuu taagan yahay, anigana xiriir jacaylaan rabaa. Maya, se uga cajiidaysay, asagana uga daba dhimanayay. Markii dambe way ka aqbashay. Markay ka aqbashay, se ula socotay, ula socotay, ula socotay, ula socotay baa waxaa dhacday markii dambe sheekadii waxay gaartay heer jacayl in la iskoolkooliyo, ayaga dhinaca iga jabin la isdhaho. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, wiilku wuxuu keenay inuu, waxay ku tiri gabadhii, "Haddaad jeceshahay, ka waran haddaan mustaqbal samaysano oo cid iga soo doonatid oo i guursatid?" Waxay tiri saas. Markay tiri, wuxuu yidhi, "Walaalay, aniga wax xoolaa ma haysti, waxaa jirto daruuf aa jirto, ma fahanta?
Marka sidaas darteeda waqtigaasaa ku aroosaya ma dhihi kari, laakiin iska dulqaado intii aan kasoo diyaar garoobayo duruuftan aan ka baxayo. Ma fahantay? Waxaa dhacay faamiligeeda bartay, waxay ku dhahday aniga xoole kuguma xujeyna, xoolena kaama rabi. Ma fahanteen? Xoole kaama rabi ee i guurso, ee diyaar oo ahay inaan saliga kula seexdo. Calashaan hadalkaas wuxuu ka turjumayaa yacni qofkaad jeceshahay kalsoonida heerka ay laagta aad siinaysid, micnaha ay ku fadhisay, qiimaha ay leedahay, laakiin asagoo isku dareemayn. Asaga wuxuu keenay inuu ka cagajiido, inuu yiraahdo maya, aqli maahan, macquul maahan, gabadha family dhan gabadhooda inaad iska wadatid saan waaye. Family way barta, family waxay dhaheen maadhi xoolo kaama rabo gabadheena, haddaa guursanaysa annagaa kugu garab istaagin, annagaa ku caawinayno, is aroos. Maxaa ka qurux badan? Nimanka bini'aadanka markii la kolkooliyo dad laga dhigayaba balaaya iska dhigaanba. War hee dhahay, mararka qaar in kamid a idinkoo dad ahayna dad laydinka dhigee, caadi iska dhigano. Gabdhaha jaceylka hataa ku abuurta ka tegaysa joojiye. Haddii ii suurtagelayso hal hal inta dhegta idin qabto aan shuuta idin geey lahaa maxkamadda jacaylka hala soo saaro dhihi lahaa dadka maxkamad hala saaro. Aduu yaa war ku daalinay my family. Gabadhii wuxuu yidhi waa ku jeclaa, hadday jecesha xoolo kaamira i guurso. Maya, waxaa isku toosisanayaa, waa soo diyaar garoobayaa. Hay, way sugtay, waxay tiri walaalo waqtigana iga dhumis maarta, maxaa isbedel male, waxaa dhacay? Wuxuu ku hayaa maya. Ayadii way ku xanaaqday, waxay leedahay shalay adaa iga dawrooraysa, adaa i rabtay, maanta saan u dhaqmaysaa, ammaan isii. Ninkan wuu calcalaa. Haddii meel kasta block ka saarto, meelo qaarkood waxaa jirto oo qofka bini'aadanka isleeyahin qofkan uu kaa soo raadinaa, mugtahay, wuu ka soo raadinaa, wuu ku calcalaa, wuxuu dhahaa saa kale waa ku jecelahay. Ma fahantay? Laakiin hal mar afkiisa ma soo maraayo waa ku guursanayaa. Nin ku jecel oo haddana duruuftiina ku raac diyaar u tahay, haddana wax isbedelay, ninkaas maxaa ka dhihi lahaydeen? Aniga haddaa ra'yiga ka dhigto, ninkaas maba ku rabaa aaminsanahay. Ninaa tiri duruufta waa kugu, ninku rabo duruufta waa kugu rabaa haddaad tirahdaa, wuu farxaya, wuxuu leeyahay Allah abaalkaaga intee waxaan kugu gudaa, meel isgeyo waayo, wuu farxaa. Laakiin nin cagajiidaya oo xoolo nin xoolo kaama kuuma qasbaya, xoole makaa baxaya, guursan aad cidaada igu soo qurux badan ay u kaadarayaan aa dhahdo, waa nin awalba hore u socon. Ninkaas mustaqbal maba rabiyo iyo aamina. Gabadhii markay block saarto, ninkaan calacal oohin, xaafadeeda u tagaa, wuxuu leeyahay walaalay macaan iga raali noqo, walaalay macaan aniga adduunka ku jeclahay. Wuu sasabanaa. Markay u kaadiso, xoogaa yar farxad siiso, jaana siiso, intuu iskala bato, balaayo iska dhigo, hore u socdo, warsaan wax ka bedel, warsaan wax ka bedel, wax ma ka bedelaayo. Qofaa dhihiska waran walaalo iska ka idhaaf, banaankaas iga mar ee i guurso, oo labadaba aada ka haynin soo dhibaato. Ani midda ila yaabka igu ah oo afkii juuqda i gabay baa taas ah oo aan la yaabo, aadaan la yaabo. Haddana guur markay kusoo qaad ku leeyahay aniga ma ku dhihi kari waqtigaas ku guursanayaa, family igu xiran, dad igu xiran, aanay markasta caawiya, marka iskuma keeni karo inaan intaa guursado laba qarash bixiyo. Maya, adiga soo garaan aa cunto soo ma jiro, saxanka waxaa ku cunto kasta ku cuntida kula cunaaya, meesha seexataa kula seexanaya. Dhibka kaloo jira maxaa waaye? Aniga xujo ma wati. War heer nimanka qaarkood way nasiib badan yihiin, wayna nasiib xun yihiin. Ninkii gabadhi waa cagajiidooya, cagajiid uu ku wadaa. Maxaa ka dhihi lahada idinka? Fikirkiina haddaa ka dhiibateen, maxaa ka dhihi lahada? Ayadii marka koowaad naf wax jecel waaye, marka labaad iga haray tiri, ayadoo jecel inaa kaa sabro diyaar oo iga har, maka haraayo. Qof aan kaa harayn, gurigaagii faamiligaagii yaqaano, dabada ku qabsanaayo, cawaan ku jecla, maalinaha ku jecla ku dhahaayo, haddana wax kuu qabanayn, maxaa ka dhihi lahayd? Dhibka weyn maa jiro walaalayaalo? Subxaana malika qaduus. Aniga markaa fiirshay wiilkana waa arkay, gabadhana waa arkay, markaa fiirshay waxaan u fahmay cagajiid iyo lugooyo leh in gabadha lagu wado iyo waqti dhumis. Iyada xataa mararka qaar waxay ku leedahay waa ogahay waqtiga inuu iga dhumiyo rabaa, wax kale ma rabo, kaar Allaha kugu rida, iga har ay leedahay, maka haraayo. Marka aniga haddaan fiirshay waxaan u fahmay arrinku inuusan jecel ahayne waqti dhumis uu yahay. Okay, gabadhan waqtigaa ka dhumisay, waxay ku sugtay sanad, waxay ku sugtay 2 sano, waxay ku sugtay 3 sano, 4 sano. Berri runtii amaato waad ka dhaqaajisay. Ma kula tahay hadaf kasta iyo riyo kasta aad leedahay inaad gaarayso?
Soo gabadha, sababtoo gabadhaas oo qubadeeda kaa soo baxayso. Qofka bini'aadanka lama lugooyo. Haddaad rabtid xitaa gabdho waxaa jira oo adoo dhehaysid, iyagoo adoo dhehaysid iga har, aan ka harin, kaa dabcalcalaayo, maxaa iga tegay dhaa. Gabadha waxay taagan tahay, niyo hadaad i rabin iyo caddee, waa kaa haraa, banaankaas kala marno. Niyo ammaan isii, block hadday saarto bile, block maxay saarta? Block waxaa kuu saaray inaa iga hartid, ammaan isii. Qof aad dhehaysid ammaan ku siinin kawar kuna rabin, sababto qofku rabo marka uu ku arko inaad jecesha, asna ku jecel u arko, problem dhexdiina ka jira u arko, mustaqbal ku samaysanaa falinkeeda galaya. Laakiin qof saas u dhaqmaayo, aniga maxay kula tahay qofkaas? Hadhu beri kabaal gabadha way kala tageen, mustaqbal oo rabaa inuu samaysto, mustaqbalkiis uu samaysanaa, gabaruu soo lugooye. Ma kula tahay dadaa soo lugooysay, dadaa qalbigooda jacayl ku abuurtay, dadaa himi iyo riyo been iyo rajo been gelisay? Ma kula tahay marka adigan beri wax kasta kuu hagaagaya? Adigana saasa lagu laba kaaga go'aysaa. Kadib aa laga yaabaa inaad markaa kasoo kabsatid gooyadii iyo jabkii aad geysatay, markii adna lagu geystaa laga yaabaa inaad soo kabsatid. Maxaa gabar ugu gooynaya? Maxaa been ugu sheegay? Subxaan Allah, malika quduus. Aniga walaalayaal midaan la yaabo jeclaysta inay nala wadaaga taas waaye. Qasooyinka qaar la yaab kugu noqonayaan, qaarna waa wax dhacdo ah oo mar maalin walba dhaco. Laakiin aniga waxaa la yaab igu ah gabadhaan maalin walba ninka jecel yahay oo adduunka iyo labadiis indhood ka jecel, oo jeceyl u sheeganayo, oo jeceyl tusinayo, oo ismuujinayo, oo koolkoolinayo, oo dhahayo waa ku rabaa. Haddana markii mustaqbal la gaaro ku dhahayo sug sug, cagajiid, sug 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 sug, yee dishaa, sug sug. Maxaa gabadha, gabar islaameed hala goynin, miskiinta hala goynin. Gabar isheeda way kulushahay, isheeda way xun tahay. Adoo la goynin, adoo been u sheegin, ka har, maca salaama dheh, ka gaagaabso. Ayadiiaba go'aan la imaato ku dhahayso, niyo waa ila goynin, hadaa i rabin ammaan isii, banaankaas kala marno. Ayada waxay ku dhahaysaa ammaan ma isiinaayo, naftu ii keena, miiga haraayo, ayo mustaqbal miiga rabiyo, maxaan sameeyaa, waa i dhibiyo, naftu ii keenay. Ayadiiaba kaxda ka joogta xakaarka, waxay taagan tahaba yaa uga dacwooda kan waabay kadeedeen. Marka qisadaas jirtaa jeclaysta maanta inaan lala wadaago. Jacaylada xanuun badanna way jiraan, jacaylo naxariis badan oo farxad badanna way jiraan, jacaylo jab badan oo murug badan, xanuun badanna way jiraan. My familygayga, intaas iyo nabadgelyo. Video xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe-ka iyo like-tii, commentigana ha iga hilmaaminina. Waxaan ka codsanayaa 200 iga dhiman ii buuxiya. 2000 waxaa iga dhiman 200. Maxaa ii haysatiin? Meesha ma iga weydiin? My family qurux badan, dad qurux badan, dad qalbiyo wanaagsan ay imaadaan, haddana way iga sii socdaan. Maxaa qaldan? Maxaa ma ogidin miyaana inay dhiirigelin ii tahay markaad subscribe-ka iyo like-ta iga dhisteen iyo commentiga iyo share-ka iyo jah yaaqayo meesha iga socodsiiya my familygayga.